Maxaa dhahday?
Xayuu waa xayuu.
Ah. Okay. Hooyo maanta mas maqasheen adi hooyo telefoon ku hadasheen?
Waa ismaqalin, laakiin saas muula hadlin.
Buu sabab?
Imeer raadinays.
Sabab?
Anaa u baahna, anaa raadiyo, laakiin waa heli waano.
Maanta waa ku maqasheen hooyo, maxaa ula hadli weyse?
Waa riwayaa ku dhahay, waa wacay gabar walaashii ka wacay. Xoogaa ilmihii iska bursanaysa, marka waa heli waa ku dhahay.
Okay, markaa shalay ku wareystay, maxaa iskaa bedel noloshaada?
Wallahi horta habeen hore ma joogin koo dheh. Nin oo waxaa jira oo abtigii sheeganayo Isaaq loo, wallaahi bilaa talaa ma weynaa ku dhahay. Laafka markaa kasoo degtay aa fiirsaday.
Maxaa dhaca sabab?
Mama waa maqnaa ku dhaabo.
Macnaha shalay markuu Isaaqa Ingiriiska la soo hadlaayey oo hooyo Qaalib qaalibka aan hadlaayey, maba adeegsanaynba, maba ogeynba.
Mama ogeenbe, mama ogeenbe, waa iska dhici lahay, mama ogeenaa ku dhahay.
Ya?
Ma ogeen.
Maxaa isaga dhacay? Muxuu ka hadlayay? Inuu abtiga ayuu ku sheegay iyo wiil kaloo ceelasha biyaha iyo wiil kaloo Cabdileeda ceelasha biyaha wada joogi jirteen oo Ruuska ha oo ceelasha biyaha wada heleen.
Oo waa haya, waa haya, haa, si fiican.
Ya, oo markii dambe Ruushka waxbarashada loogu diray.
Haa, waa haya, si fiican.
Oo aqasada uga sheekaysay iyo isbitaalkaa ku dhalatay iyo kulli uga sheekaysay.
Wala socoyay asi hooyadii xoogaa Ingiriish wax berberi jirtay.
Ha, okay, marka lacagta markii hore lacag yar baa laydin siin jiray, markii dambe lacag meeqaa laydin siiyey ay hore Xabiibo iyo abti idin soo diraayeen?
Daahiro, Daahiro, aniga guriga hooyadii waxaa iigu dambeysay hal sano iyo bar iska dhan, maanta.
Intee ku nooleed intaas?
Xamaraa ku noolaa ku dhahay, maanta. Daahiro, Xamar dad kuma lihi, cid aa ka aqaani ma lahan. Meel aa ka jiifta ma aqaano, wax yacni meel yacni wax ii balaabanaa ku dhahay aan aqoonin. Then niyo wallahi bilaa been ku sheegaye, meel oo bulkeeti oo maaragtay iska jiifa jira, maanta. Ceelash ku taala. Marka ana Xamara u badnaa, laakiin markaa soo gaajoodo yarkii hadda aa sheegaysa gurigiisa marka ceelash ku yaal, maanta hooyadeena hore isku yaqaaneen. Markaa soo gaajoodo ee baahi i qabato waay aa waxaa imaa jir ceelasha wallaahi inta ka horeys, laakiin waxa dhismooyinka iyo guryaha noocaasa ka shaqeynaya. Marka anaa isbixina, hooyadeena anaa u dirsanaa, ma fahanti?
Yaa rabta?
Alaal waxay u baahan tahay walaaley waa.
Gabadhi maxaa la dhahaa?
Gabarta Jamiila la.
Wiilkana?
Qaalid.
Meeqa sano jir waa hadda?
7 waa.
Qofka ma taqaanaa?
Ani waa.
Meeqa sanaa jirtaa markaan?
Waa hadda dhowna waa kan.
Meeqa sanaa jirtaa markaan?
Maya, waa Cabdiyaa isla soconaba. Bijaala isla socon, hadda dhow waa.
Markaana?
Waa qanaay.
Yaa waay tiimkan? Waa itri, yaa waay?
Familkeyga waay.
Ya?
Familkeyga waay.
Hay, kor ka soo bilow, geeska oo gabadha taagan ka soo bilow, yaa waay?
Walaasheedu waay.
Magaceed?
Shamso.
Cunug yartaa jawaabka cas wadatana?
Tee waay?
Yarta ah ugu yar meesha.
Jamiila la taas.
Tan kasii koraysana?
Tan kasii koreyso Xayawaan waa.
Haye, wiilkana?
Yuusuf.
Wiilka kaloo yarkaana?
Khaalid.
Qofka hoos fadhiyana oo kursiga ku fadhiya?
Hooyadii hooyadii.
Marka maskaxiyan okay ataa, wax maskaxdaada oo ka qaldan ma jiraan maskaxiyan? Ma aqaan sababtaa shalay aa ku fahmi weysa abtigaa iyo markay hadlaayeen, laakiin maskaxdaada.
Waa Maqnaa ku dhax xoogaa, waa ciila iska hayo.
Ya.
Ciila iska hayo, waa maqnaay.
Wax balwad ma isticmaasha weligaa? Ya?
Ah ah.
Ya ya.
Ah ah ah.
Haye, waxyaabaha isticmaashay sheekay maxaa kamid ahaa?
Halkaas sigaar le.
Marka inta joogto Marka inta joogto.
Halkaas sigaar bisa. Ana Xamara ku sheegi waa haa.
Ani waxaan rabaa inaan si dhaba kuu caawiyo, dhegeyso. Ani waxaan rabaa si dhaba inaan kuu caawiyo. Kiiskaan gacanta ku haya ilaa maanta ka shaqaynayay, wax walbaa kuu soo qabtay, aabbaabaan kuu soo helay, waalidkaan la hadlay, baasboorradii kuu soo helay, baasboorkaan kuu soo helay, wax kastoo shaqaan kuu qabtay. Waxaan rabaa saan kuu ogaado, waxaan ku weydiinaya wax dhaba inaad ii sheegto ooda been ii sheegin. Haddaa been ii sheegto, is dagaalina. Maxaa balwad lahayd?
Sigaar bis.
Haddaan wax kale ku keeno adoo wax kale isticmaalaya haddaan keeno?
Waa qaladkeyga waay.
Maya, qofku balwadu lahaa karaa, laakiin waa inaad wixii ka tanaasusho oon ka heshiino, ood qirato oon ka heshiino.
Wixii aniga waa dhaxana iskaga celinaa, ma fahanta adi? Dhaxana jiif saaxib.
Ya.
Balaana jiif, ma fahanta?
Haye.
Wixii aan dhaxana iskaga celinaa, ma fahmino.
Kiniin ma isticmaasha weligaa?
Yah.
Kiniin?
May.
Xashiish?
Mm.
Hmm?
May.
Ya.
May, may.
Haddii dhaqtar lagu diro oo dhiiggaaga soo baaro?
Qaladkeyga waay, diyaarna waa.
Okay, waaya. Okay, waxaan ku sheegayaa horta baasaboorkaaga 5 sano waxay ugu dhacay. Okay, su-aasha intaan arrimaha kale kuu gelin aan kuu qabo waxaa weeye, okay, hawshaada la fududeeyey, tikidaa lagu jaray, baasaboorkaaga baasaboor lagu sameeyey, Kanada ku laabatay, maxaa qabane?
Waa shaqaysanaa.
Nolosha Canada inay adag tahay, guri aada kiraysan karin moogta, ay qaali yihiin wax walba.
Waa ogahay, waa ogahay si fiican.
Okay, markaa Canada tagto hooyada ma dacweynaysaa?
Ani hooyadii?
Ha.
Hooyadii maxaa ku dacweynaa?
Maadaama ay Soomaaliya ku geyso.
Hooyadii Soomaali ma igeenine.
Ya.
Hooyadii Soomaali ma igeenine.
Soomaaliya ku geyso.
Midda kale, Daahiro, gabarti hooyadii dhashay saaka la fogteen waxay ka wada noogiye.
Waxaas dhimana waa la keenaa.
Waxay ka wadaan fahmi waa ilaad.
Haye, ii sheeg hooyo, sheegada hooyo iga dhan.
Sheekada hooyo. Miyow, sheekada hooyo iyo aabbahay ku saabsan mise hooyo bis?
Haye, Sheekada hooyo markaad baxaysay ee Canada laga kixina, hooya ku haysa.
Sax.
Soomaaliya hooya ku geysa.
Sax.
Saaka waxaan wada hadalnay team la yidhaahdo Canadian Center for Child Protection, ma taqaanaa?
Ilmaha caruurta badbaadiso.
Ha. Ciyaalka lumay iyay raadiyaan.
Ha. Sax.
Ya.
Sax.
Oo Academic Road meel la yidhahdo Toronto ku taalla ay degan yihiin.
Sax.
Marka hooyada maxay saameyn ku yeelan kartaa arrintan adiga hadaa fiiriso?
Saameyn noce?
Ya.
Saameyn noce?
Waa baxday.
Daahirow.
In dhib baa ku soo gaaray.
Yani hooyo.
Waxbarashadaad ka hartay.
Hooyadii maskax-
Canadian baa tahay, hooyadaa baa ku qaaday, Soomaaliya lagu geeyey, hooyo waa la sexray, way xanuunsatay, baasaboorkii waa laydinka qaaday, waad rafaaday, derbijiif baad noqotay, noloshiyaa kugu adkaatay. Hooyadaa saameyn maxay ku yeelanay arrintan? Adi maxaa kuu qorshaysan?
Arrinteeda saameyn kuma yeelan karto.
Okay, haddaa Canada
Hooyadii iyagaa la rafaadiyey buu ilaahay daadan.
Ya.
Fahamte, mustaqbalka ka dhume. Marka hooyadii fiican, Daahir, aa arko waxa igu dambeysay 2005-ta, 15-tan dhee, 2016-da ay igu dambeysay hooyadii fiican inaa arko, fahamte. Marka waxaan wax laga dambeeyey inuu yahay waxaa ka ogaa kartaa xataa, mataqaanaa, Daahir?
Xagee ka ogaan karaa?
Waxaa ka ogaa kartaa horta dhowr maraa dhaaniyo aabbahay meel iigu sheegay, maad. Cuqdada fiiri, cuqdada intaas iigu abuurayeen fiiri. Bal dhowr maraa dhaaniyo aabbahay meel iigu sheega. Wallaahi bilaahi talaa beena kuu sheegay. Hooyadii aabaheyna way isqabeen calaashaan taariikhdoo dhammaystiran waa soo heshaa aaminsana, maad. Way isqabeen, waa la yaqaanaa. Eeyadeeda dhowr mar iraadaysa Hindi waa saa maqlay, maad.
Sax waa, Hindi waa, haa.
Eeyadii Hindi waaye, dhowr mar iraadaysa aabahey madi waaye, aabaheyga wuu ka dhintay.
Aabaha wuu nool yahay.
Gangster
Ma dhima gangster ma dilin.
Okay, marka aniga war iyo dhammaan waxa lagaaga sheekay, saaxib, wicilaa tahay, ma fahanti?
Hee.
Wicilaa tahay, niyow, aabana ma lihid, sida aabaheygana aan ku arkin, magaciina abtirkaygana iga qariyeen, abtirka aabe adeerkayga ku jooga, ma fahanti, aada Xamar.
Libi, haddaa waxaad tahay magac Soomaali ah, magac abtigaa lagu siin lahaa.
Maya, iskuma haysataa.
Inaad u calayn waxaa ku cadaynaysa magacaan ajnabiga kula socda inay hooyada aabbaha isku fiicnaa ka dhalinaysa taas.
Maya. Hadda ogaada ku dhaa, Daahiro, cuqdada fiiri, int war way igu caayana xataa ku dhahniyo, inta iga dhadhacsiiyeen wicil inaa ahay ee mar walba igu caayaan tadii ay leeyihiin wicil waay, wicil rasuul, rasuulka iyo nebiga may iyo Ilaaha ka deeriye, ma fahanti? Abalgaadadaas joogtada ah. Marka niyow, wallaahi codad waxa ku haya xataa xayuu ay leedahay ee wadii ku baashaalaysa. Niyow, waxaa la weydiinaa $15 oo xijaab ee ku samaystay, ma fahanti?
Maya, laakiin Xabiib waxay tiri si fiican waa hadla Xabiibo si sharaf leh.
Maya, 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 wallaahi waa ku tusaa ku dhahay, waa ku tusaa, ma fahanti? Eedoo dhehayso.
Itusi.
Waa hey, codkaas waa ku daraabo.
Haye, idar.
Waa ku daraa.
Ha, idar aan arko.
Waxay leedahay muwaalina miya, asaarawa miya camal, ase u diray miya, wax saas camal, waana $15 waayo de.
Itusi.
Anaan u disi jiray hooyadii lacag intaa Xamar jooga, waa weydii kartaa.
Ya.
Eedoon dhees ciddani block saaraa, dadka dhanna block saaraa, cid aa aqaana ma lahan. Eedoo dheesna waa ku tusaa, dhegeyso, dhegeyso.
Waxay isiinaysaa waa adiga sharciyada waxa aad sheegaysa maxaa hooyada weydiisa, hooyada ku dhintay ku maanta taas ina aadaaka hooyada waa ugu xanuunsanay ahayd, waxaan ku haray hooyada ay gurigiisa wanaagsan ku kadib waxaan la yaabay wuxuu soo sheegi jiro waxaa jira qeex samee shaqo ku taalo marka Markay rabtana si u hadlayso oo dadkeeda haddaa dhegeysid, laba qof inay ka hadleen, markay rabta inay ku caysana ku cayn dilid. Wallahi gabadhan xariiraa tira ma ku weeray hooyada markaas meel ka qaldan marmarna waxa waaye saa aragtay marka gabadhaas yartaa aniga soo guriga gurigiis meel loo kala waxaa waaye kulli gabadha saaran hooyada
Kulli bilowga saaran ma maqasha, Daar?
Hadda aniga iyo ilmaheeda iyo dadka wareerka
Oo soo dhawaadi waaye dhahda. Ani intaa Xamar joog yaa u baahda, yaa wacay? Hal mar aa wacay halka sano iyo barka aa maqnaay ma jira reer Cabdi ka mid ah qof aa u baahda aa dhahniyo xaaladaasaa ku jiraa iga soo gaari.
Haddaa kada tagto habarta ama dembi kaa gasho dacweyne. Dembi bay kaa gashay habarta?
Ii gashaa.
Maxay kaa gashay dembi? Ii sheeg, aniga ii sheegada.
Dembigiiniyo, Daayro, intaa hadda kuu sheega waa kow dheh, anaa kuu sheegay.
Lacagta iyadaa iska noqon mayso inaysan lacag ku siin, inaysan hooyadaa lacag siin dembi noqon mayso.
anuu
Wax qalad ay kugu samayso oo dembi miyaa jira?
Waxa qaladka jiro hadda fiiri, hooyadeeda waa dhowr mar ay la hadashay, ma fahanta? Oo way dhahday sharciyaasha keen. Hooyadii naftirkeeda qof curyad leh, qof weyn waa, ma fahanta?
Caddayn ma haysaa?
Hooyadeedu xataa safaaradda cod u duubeyso oo dhehayso wiilkayga caawiya oo af Ingiriis ku hadlayso waa haya, ma fahanta?
Halkaas ma isdiri kartaa?
Okay.
Aniga isoo dir aniga.
No, intana waa ka daara, waa kusoo diraa, Daari ah.
Is with me, all of them. My son, he grown up. He wanna to be in Canada to get a work and education. So he asked me that I wanna go home. So if you can help him, please. He need help. He's in Kenya at this moment, but if you can help him, I will give you my sister her number. It will be 647-858-3448. I guess she will might giving you his all information, his passport, the things that you wanted from him. He need help. And again, if you can help him, his dad is in Canadian, a black Canadian. He needs my son help. His passport, my sister has it. So please, if you can help him, I really appreciate it.
Codkaas hooyadii waa, ma fahanta? Daahiro, marka ciddaas intay naga oosii karaan ani hooyadii yacni markaa yaraa ii dagaalantay, ma fahanta? Si kasto ee noo kala reebi waayeen way ii dagaalantay ilaa ay xaaladan ay kasoo istaagayso ee ka waalanayso, way daba taagnaayeen, ma fahanta, Daahir? Marka maanta no reason, macnaha sabab ah ugu dagaalamin ma laha niyo.
Codkaas iisoo dir.
Intaasaa dhaxanta ah yani aa u jiif, ma fahanta?
Codkaas iisoo dir, nin fiicanaad. Okay, waxaan kugu hambalyaynayaa inaad Canada u laabanayso, lagu process garaynaayo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annagaana kaa caawinayno, wax kaa halaabaana male. Qolooyinka child protectionkana waa wada hadalnay, dad kale hawshan shaqada ku lahaana waa wada hadalnay. Processka naga sugaysaa inta baasboorka waa ku daraya asna koobigiisa, laakiin xilli uu dhacay baasboor keliga waa 5 sanaba mataqaan, laakiin waa raaci micnaha sidii wax lagu dukumenti lagu sameynaa insha Allahu tacaala. Sheekadan waa sii wadaynaa.
Wada hadal oo bareefadana waan leenahay haddii la yidhahdo oo aan ku wada hadlayno oo kiiska ku saabsan. Adiga carruurta Soomaaliyeed oo dhan oo dhibka la soo gaarsiin, waxaa idin rajeynaya inaad gurigii guulaysataan. Aniga kolleytaba hadda waxaa agtay ka tahay wiil Soomaaliyeed, cunug Soomaaliyeed. Hooyadan aniga familian haddii qabiilnimo laga hadlaayo, qof aniga iga xigta ma jirto, laakiin waxaan idin rajeynayaa kulligii.
May, caadi waa Daahir, ana qabiil caadi waa Daahir, qabiil ma u baahni koodhe.
Kulligiin guul baa idin rajeynaya inaad guulaysataan.
Caadi waa Taliya.
Waxaan halka u fadhiyaa in dadka Soomaalida caawiyo wixii aan awoodo.
Qabiil Karaa mala.
Marka hawshaada meesha u fiicnidaan keenay arrintii ilaa dowladda ilaa meel walbaan ka wada hadalnay. Processkaaga maanta quick aan ka dhigay, waitingki lagu geliyo kaa saaray ee dowladdu rabtay inay muddo waqti qaadato. Hadda wax kasta waxay ku yihiin okay ku yihiin. Haddaad tale iga yeerayso marka abtinimo iyo mid oo oday Soomaaliyeed, haddaa iga yeerayso, talaan ku siinaya. Ilmaha marka la habaaro oo lagu eriyo waxba ma noqdaan. Habarta waxbaa ka sheegi xayow.
Sax.
Abtiga waxbaa ka sheegi, ree Cabdi waxbaa ka sheegi. Kanada ku laabo, inkastoo nolosha ay adag tahay, ay kugu adkaan doonto, haddana annaga ku caawinayno ilaa guri lagu kareeyo ama dowladdan ku weydiin doonaa ay ku caawiso, maadaama dhib badan kugu soo dhacay. Waxba ha ka sheegin, ehelkaaga ku laabanin. Haddaad ku mashquulsho ehelkaaga, ya haddaad ku mashquulsho, waxaad lusgaraynaysaa wixii aad u socotay oo ahayd inaad wax qabsato. Stress cusubaa gelaysaa. Marka qofka markuu gadaal fiiri, qofka markuu ordaayo, hadduu ninka ordaayo maanta la gadaal fiiriyo, inuu haray u badan tahay. Laakiin haddaa hortaada ordo, meesha hartaa gaari. Marka meeshaad saa u gaarto, arrimaha ku saabsan oo habaryar iyo abti iyo wixii kugu soo dhacay iyo iska ilow, iska cafi, ka soco.
Daahir, waxa waa madaxaada ku dhaafa koodhe.
Haa, madaxii ku dhaaf.
Maya, wallahi Daahir.
Ya.
Wax walbo waxaa ka miyaysan moogtahay isku filnaanshaha ka miyaysan.
Haa, hadda.
Soo maanta yani ani ahaan waa jeclaa maanta inaan ka aarsado, mafahat?
May, ha ka aarsanin. Haddaa ka aarsato waxba
Inaan ka aarsado waa jeclaay, laakiin maadaama aan yani wixii aan soo dhacsan, mafahmsa, oo aan xaniyaada ku hele, wallaahi bilaa madaxaada ku dhaafo wallah.